Dowladda hoose ee degmada Qardho ayaa ololo nadaafadeed waxa ay ka bilowday magaaladaasi. Warbixintani waxaa mar kale inoo soo diray wariyaheena Maxamed Ciiltire oo ku sugan degmada Qardho.
Ololahani nadaafadeed oo ay ku dhawaaqeen maalinimadii shalay ahayd maamulka dowladda hoose ee degmada Qardho, kaasi oo socon doona muddo 5 maalmood ah, ayaa looga gol leeyahay sidii wax badan looga qaban lahaa qashinka tirada badan ee daadsan gudaha magaalada, ayna ka mid ahayd ballanqaadyadii uu sameeyey xilligii ololaha uu ku jiray duqa degmada. Ololahani ayaa saaka si rasmi ah uga bilowmay gudaha magaalada, kaasi oo ay ka qayb qaadanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada iyo ardayda iskuulada. Duqa degmada Qardho, Mudane Cabdi Siciid Dheere, ayaa ka warbixiyey ololahani nadaafad.
Sidaynu u jeedno, waxaa la rabaa inaynu magaalada nadiifino maadaama xilligii roobaadka uu hadda soo foodleeyahay. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa laamaha dhammaan in tartan jiro. Tartan baa jiraya laamaha oo dhan, tartankaasoo aan rabno laba qayboodba in dadka lagu abaalmariyo: qayb shahaadooyin lagu guddoonsiiyo, qaybna waxaan rabnaa contribution lacageed oo laanta ugu horeysa inaan guddoonsiino iyadan lacag, haddii Ala yidhaahdo. Marka waxaan rabnaa laantiinu inay noqoto laanta ugu horeysa, haddii Ala yidhaahdo.
Dhanka kale, waxaa saaka si rasmiya u furmay kala fadhigii koowaad ee golaha deegaanka oo ay soo xaadireen 19 mudane, kaasi oo looga doodayo laba qodob oo kale ah sidii loo dhisi lahaa golaha joogtada ah iyo ka doodidda xeer hoosaadka golaha. Ugu horeyn, isduwaha wasaaradda arrimaha gudaha gobolka, Maxamed Muuse, ayaa ka warbixiyey ujeedka kala fadhiga.
Labadaa qodob oo aad ka doodi doontaan insha Allah oo ah mar sagaalka qof, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku waa joogaan, waa ku jiraan.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdi Siciid oo shir guddoominayay kala fadhiga ayaa si rasmi ah u furay kala fadhiga.
Maanta waxa weeyaan kalfadhigeenni ugu horreeyey oo aynu isugu nimaadno ilaa maalintii doorashadu dhacday. Waxaan malaynayaa dib la isugu iman. Sharcigeennuna wuxuu ahaa in 30 casho gudahood uu inoo ku bilaabmo kalfadhiga koowaad. Qodob qodob oo ah, maadaama ay taagan tahay xilligan inay samaysano joogtada ahaa, waa inay samaysano, waa qodob koowaad. Qodobka labaadna waxa weeye, maadaama xeer hoosaadka aynu hore aynu isugu qaybinay, inay iyadana aynu ka doodno maxaa lagu dari karaa, maxaa laga dhimi karaa, ma sidiisa ku qaadan karnaa.
Maxamed Ciiltire, TV-ga caalamiga ee Somali Cable.